Tahay suldaanka islaamka, saddex qodob samee, saddex qodob samee. Waa haatay suldaanka islaamka. Marka koowaad, islaamka u baaq, qase ka hadal, Sacuudi Carabiya dagaal geli, Imaaraadka dagaal geli, Gadar dagaal geli, wixii islaama dagaal geli. Waa haddaad tahay suldaanka islaamka. Marka hore intaas baan kuleeyahay adiga suldaanka islaamkana waa salaamayaa. Magacaagana adaa noo sheegi doonaa insha Allah. Waa ku salaamayaa.
Maxaad ugu jawaabaysaa adigu? Horta marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo islaamku joogo waa salaamaya.
Waa garta.
Anigu waxaan suldaanka islaamka. Caalamul islaam.
Yaa tahay?
Haddaad maqashid anaa ah. Dadkan xukuma waxay ku hadlaan 54 hadal
luqadood.
Luqadood. Etoobiyaan bay leeyihiin, Carabi bay leeyihiin, Soomaali bay leeyihiin, Xabashi bay leeyihiin. Waxaan u sheegayaa horta meel kastoo islaamku joogo waa salaamaya. Anoo ku hadlay suldaanka afka islaamka.
Waa garta, waa salaamaya.
Waa salaamaya. Waxaan kale kuu sheegayaa, haddii Qasa tahay iyo haddii Isweys tahay iyo haddii New York tahayba, dadka jooga waxaan leeyahay islaamnimada ilaaliyaan.
Su'aal ma ku weydiiyaa suldaan? Ma ku weydiiyaa suldaanka? Haddaad tahay suldaankii islaamka, hal su'aal Hal su'aal ma ku weydiiyaa, suldaan?
Caalamul islaam.
Anu marka haddaad tiri suldaanka islaamkaan ahay, waanu ku ogoleeda, kugu qabsan mayno. Suldaan kaloo soo sharaxayo balaa qabkaalina malaa maba jiraba.
Caalamku laguma arki karaba.
Laakiin waxaan ku weydiin lahaa Somaliland, waxaan joognaa waa Somaliland.
Ka soco.
Somaliland aqoonsigeeda caalamku laba dhigayo, sidee baad u aragtaa?
Somaliland aqoonsi ma baahnaba, iyadaa halkeeda ku aqoonsan tahay. Somaliland xagga Rabbiya, xagga islaamka waa laga aqoonsadaa. Qof yaroo shuhnabiyo yani wax ka daba loo daba ordayaana haba yaraatay uma baahnaba.
Ma baahnaba.
Somaliland halkeeda aqoonsiga ku sidataa. Waana salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Su'aal labaad, ha iga dhaqaaqin. Su'aal labaad ee suldaan, bar dhaweyto waxaa dhacday culimmadii dalka Somaliland qaybina waxay u hadlaysay Somaliland oo ay difaacaysay. Qaybtii Somaliland difaacaysana waxaa ka hor yimi qayb Somaliland ku nool oo iyagii maagaysa difaacaysa, sida Berberaawi oo kale. Wuxuu hadlayay Somaliland, wuxuu aniga amiirkaygu waa madaxweynaha qaranka buu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay ama caddeeyeen qoladeennii halkan ka hadlaysay, iyagoo maagaya ninkaa isaga ah, waxay haddana difaacayeen ninkii lahaa saddex diyaaradood oo ciidan ah miyaa loo waayo Saylac laga rogo. Adigu suldaan taasaad u aragtaa?
Horta niyow, wixii Somaliland liddi ku ah in laga soo horjeestaa waa wacanta ama islaamkaba ka soo horjeedaa xagga diinta iyo axkaamta iyo culimmada dalka yacniga Somaliland. Wixii liddi ku ah inaanu iska qabannaa waa mududiin, meel kastay joogto, meel kasta baa joogaan. Taasi waa taa. Somalilandna halkeeda ku ictiraafsan tahay.
Su'aal saddexaad, su'aal saddexaad suldaan, waxaan ku su'aalayaa Berberaawi.
Sheekh Berberaawi.
Sheekh Berberaawi sidaad u aragtaa?
Sheekh Berberaawi laftigiisa yaanu aqoon badan ma lihi. War islaamkan xukmuhu ka mid yahay waaye.
Somaliland markuu ka hadlaya saad aragtaa?
Isagoo difaacay mise isagoo liddi ku ah?
Somaliland isagoo difaacaya, markuu Somaliland difaacayo ee qurto warmihiisa ee la dhacayo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa halkan joogaba.
Ee Somaliland liddi ku ah.
Ku lidiga ah, waayo waxay sulaadinta Soomaaliya Sulaadinta Burco joogtaa way hadashay.
Soo dhaweynayna.
Waxaa hadlay wadaadada Burco jooga.
Salaadinta lagu sheegay baan
Maya, sulaadinta oo kala jaad. Afku inuu baydho maaha. Waxaan ka hadlaynaa culimada. Sulaadiin uma tegin, sulaadinta halkooda xaala ku qaateen. Waxaa jirtay culimada Somaliland joogtaa, weliba qaybteena Burco joogtaa, way hadashay. Markay hadashay waxay tidhi halkay ka hadlay haddaanu nahay culimada Somaliland, waxay tidhi haddaanu nahay culimada Soomaaliyeed bay tidhi. Sidaad arrintaa u aragtaa?
Culimmada Soomaaliyeed ee may odhan culimmada Somaliland.
May odhan.
Dee tasoo mudaro culimmada Soomaaliyeed oo Somaliland iyo Somaliland ma la kala yidhaahaa, Soomaaliya iyo Somaliland laba dal weeye.
Waxaan aad u salaamaya waxaan aad u salaamayaa saxaafadda halkan toban dhammaantiin iyo bulshadan kale isku soo ururtayba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Suldaankuna jawaabtii si fiican ayuu uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Absolute caalamul islaam weyn ninkani.